Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysa meel kasta aad joogtiin, kusoo dhawaada. Halkani waa Meereysane. Caawa waxaan nasiib u yeelanay inaan la kulanno xildhibaan hore, xildhibaan Sandheere, loo yaqaan Sandheere waa naanaantiisa, laakiin loo yaqaan Cabdiqaadir Maxamed Aadan, ku magac dheer Xildhibaan Sandheere. Xildhibaanka aad buu u mahadsan yahay maanta inaad nagala soo qaybashid, naga aqbashid kulankan aadka iyo aadka muhiimka ah noogu ah runtii. Marka waxaan jeclaan lahayn soo dhaweynta kadib in bal aada noo raacisid, xildhibaan Sandheere, sida bulshada badanaa ay u ogaadaan qofka aad tahay. Xildhibaan Sandheere waa kuma?
Horta waa mahadsantihiin Meeraysane, wiilashaydii reer Boston, magaaladeydii. Aniga waxaa la yidhahdaa, sidaa sheegtay, Cabdulqaadir Maxamed Aadan. Waxaan ku dhashay Gaalkacyo, ku koray Prima Elementary ilaa dugsiga sare, Cumar Samatar Secondary School, OSS baan oran jirnay, Cumar Samatar Secondary School, saddex S waaye. Wixii reer Cumar Samatar oo dhan waa salaamaya, ardada hadda dhigata iyo kuwii horeba. Secondary ka bacdi waxaana ardadii jaamacadihii ay rabeen waayey. Waayihii hore markaad secondaryga dhamaystid Xalanaa la geli jiray, dhalinyaradiina aan la socon. Xalana waa galay. Jaamacaddii aan rabay markaan waayey, waxaas dhan looma baahna inaan gale. Walaalahay baa waxay ii soo direen America. Magaaladan Boston oo caawa joogno waxaan imid 82-dii, 41 sano ka hor, anigoo wata visa, student visa. Waa sheeko dheer, laakiin waan rabaa inaan wax yar taabto. Kaligay baa ilaa Xamar, ilaa Boston, ilaa Belgium oo adeerkii aan ugu socday soo maray, anigoo wata basaboor Soomaali ah, wata jeeg central bankigu isoo siiyey oo Soomaaliya central bankigeena uu issue gareeyey. Waxaan la imid Washington DC, ka sariftay, accountuna ka furtay. Saasay dowladnimo ahayd. Dhaliil ha iska lahaatay dowladdu, laakiin dowladnimadu qofka rabaa inuu noqdo waa wiilkaas yarkaa oo Gaalkacyo ku dhashay oo keligiis intaa soo maray. Boston 4 sano oo iskuulahoo oo jaamacadahoo Mississippi ah, Atlanta, Georgia xoogaa ka soo shaqeeyey. Boston baan imid, waxaan u shaqeeyey State Street kan hadda nagu dhow, laakiin Quincy waxaan joogay 18 sano iyo xoogaa baan joogay. Investment banker baan ahaa. Kadib waa ka guuray magaalada, intentional baan uga guuray. Caruurteyda iyo reerkayga Nairobi baan dejiyey, aabbahay iyo familigayga si caruurteyda isku bartaan. Walaalkayna waxaan ka dhisaayey, xildhibaan baan ka dhisaayey, Bashiir Maxamed Aadan Dhuur Casow uu dhintay. Xildhibaanadii Mbagathi buu ka mid ahaa, dadkii Carta ku shiray buu ka mid ahaa, dowlad jacayl. Ninkaas markuu dhintana anaa booskiisi bedelay oo 8 iyo 8 sano ku jiray baarlamaankii sideedaad iyo sagaalaad. Sandheere waa kaas.
Maasha Allah, maasha Allah. Runtii taariikh aada iyo aada u xel dheer oo aada soo koobtay weye. Waxaan jeclaan lahaa, xildhibaane, inaan diiradda saarno sideedaadii sano ee aada ka mid ka ahayd, muxuu ahaa, baarlamaanadii Soomaaliya. I think inuu yahay baarlamaankii sideedaad iyo kii sagaalaad. Laakiin arrintii hadda aada noo sharaxday taariikhdaada ahayd baa runtii waxaan rabaa inaan su-aal kaaga celiyo ahayd. Waxaad tidhi visa Soomaali student aa kusoo dhooftay, check oo lacag banki Soomaaliyana waa lagu soo siiyey. Marka dareenkaas marka hadda dib u fiirisid, 41 sano ka hor Soomaaliya meeshay ahayd in maan oo maaragtay iyo maanta meesha la joogo, dareen noocee ayay ku abuureysaa?
Waad jiranaysaa haddaad runtii ka fikirtid. Waxaan anigoo xildhibaana ku noqday Xamar, hor istaagay bangiga Silsilada Weynaa la yihahdaa, oo shaqadiisa kaliya hadda uga qabtaa ay tahay inuu xildhibaanada jeegooda kusoo dhaca saf loo galo oo la siiyo iyo xoogaaga dowladdu haysto lagu xiro. Bangigii qori jiray jeegaga, American Express, wax walba soo qori jiray. Ma huba inuu American Express qori jiray, laakiin waan hubaa jeeg qori jiray ya adduunka la xiriirka lalahaa, bangiyada kale oo dhan oo Soomaaliya, maxaa la yihahda, controli jiray, role fiican ku lahaa adduunka. Haddaan kuugu daro, guddiga maaliyadda oo baarlamaankan anigu sideedii sanaba ahaa, waxaan la kulanay niman IMF iyo ka socday World Banka, Allahu naxariista Bashiir Ciise oo ahaa banker hore oo soo shaqeeyey Iyo guddigayga maaliyadda baa ka sheekaysanay. Waxay nagu yidhaahdeen buugtii bangiga lagu maamuli jiray iyo wasaaradda maaliyadda uu weli ku saxiixan yahay Madaxweyne Aadan Cabdulla Cismaan, Ra-iisul Wasaare Cabdirashiid, ra-iisul wasaare koowaad, Cabdulqaadir Maxamed Aadan Soobe, nin isku magac nahay oo wasiirka maaliyadda ahaa. Saddexdoodaa weli ku saxiixan. Waxay nagu yidhaahdeen qoladaas IMF ta iyo World Bank iyo ka socday oo rabay inay fiiriyaan maaliyaddeena iyo bangiyada say u shaqeeyaan, waxyaalaha cusub sida credit card-yada ya telefoonada, electronicska, canshuurtooda, wax aan ahayn oo aad u baahan tihiin in laydinka bedelo buuggiina intaas leeg ma jirto. That's dowladnimadaasi jira. Bashiir Ciise hadda waa dhintay, laakiin guddigeena maaliyadda waa wada nool yihiin, saasay nagu yidhahdeen.
Aad iyo aad.
Halkaasaa marka bangigii aad adoo dhallinyara inta saf u gashay, jeegu kuu qoray, aad la tagtay Washington DC, ka sariifato, account lagugu sameeyey ya baan tegey oo ari ku xariisan yaho, wax kale laga qaban lacagta xildhibaanada inuu bixiyo maane. So
Runtii taariikh waxa weeye aad iyo aad dareen u leh. Rajeynaa Soomaaliya inay gaadho oo aan aragno inuu gaadho, insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Xildhibaane, hadda intaan ugu gudbo intaas, waxaan jeclaan lahaa 8 sana waxaad tiri waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii sideedaad iyo sagaalaad kasoo shaqeysa waddanka. Waxaan ognahay xilligaas xilli adag inay ahayd wadanka lagu shaqeynayay, dowladihii inay isku bedeleen kumeel gaar iyo markii kumeel gaar laga baxayba. Marka anagu waqtigaa kaa qaadanayn, waa ognahay taariikh badan baa ku jirta. 8 sano wax badan, 8 sano waqti dheer, wax badanna haddii maanta lagu siiyo waa ka warrami karnaa. Laakiin waxaan jeclaan lahay bal inaan soo koobno oo dhacdooyinkii kuugu yaabka badnaa, kuwa aad ilaa hadda aan maaragta mahadhada ah ee qalbigaaga iyo dareenkaaga ku jirta, inaan hal iyo laba nooga sheekaysid, aan maaragtay bal ogaano, ummadda Soomaalida si ay ogaato duruufihii ay aad kusoo shaqaysay ama raggii kula midka ahaa ee xildhibaanada ahaa iyo dumarkiiba ay kusoo shaqeeyeen.
Waxaa ka wadaa kuugu baqatinka badnaa, soo maaha? Maalintii dhaweed markaan sheekaysananay baan dareemay inaad meesha u socotaan in ay weydiin doontaan.
Waa garta.
Waana isku kin soo diyaariyey. Dhacdooyin badan baa baarlamaankaa soo maray. Baarlamaanka keligiis laba goor baa qarax loola yimid.
Xarunta baarlamaanka laftigeeda.
Waxaan ku faraxsanahay inuusan camera lahayn. Runtii orodkii iyo yaa ahay
Jab badan baa wixii meesha Aad iyo aad.
Sheekadii ahayd gabdhahu weesada waa naga jabiyaan iyo waxaa sheekay waa las dul maray.
Waa garta.
Laba goor baarlamaanka wax xun baa ka dhacay. Laakiin askarta dowladda baa difaacday. Waxyaab leh, rag baa isku dhigay oo badbaadiyey xildhibaanka labadaas goor baarlamaanka. Taas marka waa midda guud oo aan baarlamaanka la qabo. Magaaladana dee lama soo koobi karo inta qarax ka dhacday intaan joognay 8-daas sano aan joogay ha. Laakiin laba ii gaar ah baa jirta oo mid waa layla wadaago, baarlamaanka o dhan ilama wadaago, laakiin qaar baa ila wadaaga.
Aad iyo aad.
Midna aniga kaligay bay ahayd. Labadaasaan rabaa inaan soo qaato haddaa waqti haysid waa samayn karaa.
Midda baarlamaanka iyo asxaabtaada taas noogu horumarta dabada dib aan u dhiganayna.
Waxaa cajaa'iba bisha November
ee 11aad.
11aad ah ayay 8 jirsanaysaa qaraxii Hotel Saxafi.
Hotel Saxafi ka dhacay.
Oo aan ku jiray.
Waa gartay.
Maalin la iloobi kara ma ahan November 1deedii
Bay ku beegnayd.
2015, ha, 8 sano waay, ha, 8 sano iyo maalmo waay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego maalintii dhaweed markaan dareemay inaa lay weydiin doono waxyaalahaas baan xildhibaanadii qaar wacay.
Waa gartay.
Qaarna waxaan u diray dad kale fariin. Ya, Soomaalida dhaqankeenu waa fariintu, taleefanada ma jiraan. Waagii hore la telefon ma jira, fariin baa la isku diray. Hebel fariin baan u diro, qof baan u diray. Weli waa samaynaa. Qaar baan dad u diray, qaar baa iisoo jawaabay ogol inaan sheekadaas sheego anoo magacooda isticmaalaya.
Qaar waa ka gaabsadeen baa leedahay.
Ha, qof iyo labaa ka gaabsaday.
Ayagana
Sababtay rabaan ahaadeen. Waxaa kaloo jira waxaa la yidhahdaa umuliso iyo odayba See wuxuu ogyahay ma sheego.
Si xogta uma sheegto.
Maalin ceebeed bay ahayd, maalin dhiig bay ahayd, maalin saaxiibo badan oo qaaliya aan naga dhinteen bay ahayd, maalin la kala cararay, dadka intiisa badan ayagoo hurda gaadmo, Waqti aan lagu aqoonin inay nimankaas soo weeraraan hoteelada.
Yaa ku weyn lagu laayay.
Inta badan Casirkii ahaan jirtay, maqribkii iyo waxay ahayd subax.
Xilligee ahayd?
Oo markii sheekooyinkii waa dambe aan ogaanay, waxaa la yidhi marar badan bay isku dayeen inay soo galaan, waa soo geli waayeen.
Subax aroortii.
So waxay ogaadeen waqtiga Waqtiga firaaqada ku jirto, labada shaqaale isbedela, ilaalis askarta ilaalisa meeshaas.
Waxoogaa firaaq ku jiro. Marka ma
Sidaan maqli jiray 60 qof baa ilaalin jiray askari. Marka meesha deganaan wasiirada iyo hoteelka ugu badan oo ay degan yihiin buu ahaa.
Xildhibaanada badanaa meesha ay deganaayeen marka meesha deganaa Xilligaas ma hoteelka kaliya jiray miyaa mise?
May, waa jiraan hoteelo kale, waa jiraan, laakiin asaga wuxuu ahaa hoteelka ugu horreeyey, ugu shaqaalo badnaa.
Laakiin kanaa loo badnaa.
Odagu wuxuu ahaa Cabdirashiid Ilqayte, Ilaahay jannad ka waraabiye. Wuxuu ahaa nin macaamil fiican oo dadku ay jecel yihiin. Marka isaga iyo dabcigiisa iyo shaqaalahiisana waa lagu soo hoyan jiray.
Waa lagu soo Aad iyo aad.
Wuxuuna ahaa hotel oo aan oran karo Xamar markii loo fiirsho four, four star ama haddaan rabno waa bushkarayn karaa five star.
Five stars. Five stars. Okay, maasha Allah.
Hotel fiican buu ahaa, cuntadiisu fiican tahay iyo shaqaalaha ilaaladooda 60 qof ya oo marar badan la soo geli waaye, ismaba aan oranba waa la ag imaan karaa. Marka sidaan dad ka maqlay, qoladaas waxay ogaadeen waktigan
Firaaq uu jiro kala wareegga ah.
oo ah kala wareega ah, 5 o'clock in the morning, salaadda subax marka la tukaday oo weli mugdi ay jiro, ha, oo shaqaalihii kale iyo kuwii xalay dhan soo jeeday ay isbedelayaan, way ka faa'iidaysteen.
Bay soo galeen.
Waa sida dadku lahaa. Ma jirto cid inta wax baartay wax soo ogaatay, ma jirto nimankii wax nolol lagu qabtay.
Ma jirto.
Dee anaa meydadkooda arkay.
Xilliyadaas marka miyay ahayd xilliyadii ugu horreysay oo hoteelo weerarku ay bilaabaan?
Ma waa jireen, waa jireen, waa jireen, waa jireen, badnaayeen weliba.
Dhacdooyin kalaa ka horreeya? Aad iyo aad.
Waqtigaas wuxuu ahaa waqtiyada ugu dilka iyo baarkii badan.
Ugu kulul.
Xildhibaanadeenna kaliya, xildhibaanadeenna baarlamaanka sagaalaad, 18 xildhibaan baa laga dilay.
Alaalaadi jiray.
Baarlamaanka ugu badnaa oo dad laga dilay 18 xildhibaan. Waxaan u malaynayaa laba ama saddex baana qabrigooda joogin, inta kale waxbaan ka aas.
Waa joogta saaxiibada ilaa naxariis.
Saaxiibadana dad oo kulligood wada qaymo leh. Qaarkoodna ay ahaayeen xildhibaanada dadkii ugu qiimaha badnaa baa la odhan karaa. Ya aan aasnay, ha, saasoo ay tahay maalin walba markaan soo aasno wariyaashu waana wareysanayeen.
Aad iyo aad.
Maalin waxaan kula kaftanay aniyo nin kale xildhibaana. Isku hadal baan maray. Laba xildhibaano saaxiibadana la xabaalaya. Markaas waxaan niri annagu marka waxay ahayd arrin waxay la rabay in xildhibaanada la bajiyo, magaalada ka cararaan.
Waa loo soo Okay.
Markaas baarlamaan ma jiro, dowladnimo ma jirto. Annaguna waa fahamnay, waxaan niri yaan qof naga harin. Qof kasta oo dhintana isla markiiba baash waa 4.5 odagii soo qoraa la wacaya soo bedelanaya.
Qofka kale
Guddoomiye Jawaari wuuba yiri ba mar baan u malaynayaa, aniga qofkaa dishaan baa soo bedelaya. Hadal saas oo kale wiil xumaan oo lamuu jeedin, isagoo caraysan. Waa runtiis.
Laakiin wuxuu ula jeeday dowladda inay isticmaalaan
Annagoo dhan waa ayna anaa raalli ka ah haddii la idilo inaan odagaygu daahine uu maalintaas maalinta ku xigto dowladnimadii haase u joogto.
soo dowladnimada inay sii joogto.
Marka maalin baa waxaan ku kaftanay, waxaan niri walaa kaftan ma ahayn, yar baa nagu dedejiyey.
Aad iyo aad.
Waa la yidhi, hebel baa la dilay, hebel baa la dilay, maanta hebel baa loo helay. Markaas waxaan niri maxaa naga maqan? Dhulka Soomaaliya ciidda korkeedaan uga noolaanaynaa ama ciidda hoosteeda?
Hadal weyn.
Hadalkaas waa iska kabtamayna, laakiin markii dambe wuxuu nagu noqday hadal weyn, ya naga dhabayna ahayd ya. Marka tii aan kuu soo galay saxafiya, subax aroortii ayaa qarax u dhacay. Marka anigu waxaan deganaa dabaqa saddexaad. Haddii dadkaas dabaqa saddexaad jooga say rabeen ay noqon lahayd, baan rabaa inaan kuu kala sheego inta aan xasuusanahay. Dabaqa saddexaad inta kaliya deganeyd.
Waa gartay.
Waxaana dhintay Cabdirashiid oo ahaa nooga dhintay dabaqa saddexaad, Cabdirashiid Ilqayto oo ahaa milkilihii.
Markeliya.
Oo kolley saan qiyaasayo qaraxu markuu dhacay oo la kala caray guri, isagu waa milkilihii waaye. Ma fariisan karo, basooladna wuu haysta, wuu soo baxay.
Hoobish.
Marka waa dileen. Waana u soo qasteenna waa la yiri, oo qolkiisa way galeen. Xaaskiisaa joogtay, Faadimo Jaamac. Soo way galeen qolka. Waa loo soo qastay Cabdirashiid.
Xaaska maxaa?
Waxaa kaloo loo soo qastay, lama helin laakiin guriga lagama helin, Jenaraal Dhagabadan.
Okay.
Waxaan maqlay in loo soo qastay Jenaraal Gacmadule.
Dhowr qof oo loo soo qastay waxaa lagu garanayaa Dhagabadan laguma dilin qolkiise.
Guryahoodii.
Qolka markay soo galeen, musqusha iyo closet buu leeyahay, meesha dharka lagu haysto, oo xiraa xabaday la dhexdheceen, ay moodayaan qof inuu ku dhuumanayo, soo qof in la raadinayo saasaa lagu garanaya. Aniga keegoo kale maalin ka bacdi waa tegey, fuuqii xabadaha dhulka dhoobnaa, laakiin musqusheedii albaabkeeda lama xabadayn, closetka lama xabadayn. Saasaa lagu garanaysaa wax gooniyahoo aniga layga rabay inaysan jirin. Marka dabaqa saddexaad baan kuu sheegayaayo soo xarxariiqday dadkii joogay haddii maalintaas aan ku leeyahay dhiman lahayn. Dabaqa saddexaad, qolka ugu dambeeya dhinacaas waa xasuustaa, waxaa ku jiray nin wasiira, Wasiir Ducaale la oran jiray. Qolal waxaa jira oo wixii habeenkaas yimaada iyo dadka safarada ay galaan iyo qolal wax badan la deganaa. Anigoo kale waxaan deganaa, ma aqaan, 7 sano ku dhawaad, ma aqaan, hotelkaas dad baa jira iga soo horreeyey oo iska deganaan jiray weligood yaa ilaa waqtiga Cabdullaahi Yuusuf, Allahu naxariiste, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf waqtigiisi ilaa waqtigii Sheekh Shariifnimo deganaa baa jiro. Anigu aan ugu imid oo aniga nin cusub ii haysta, aniguna 7 sana waa deganaa Saxafi. Marka Wasiir Ducaalaa deganaa kolkaas. Kan labaad gabdhaha ku jira markaas maaqaan cidi ay ahaayeen dad cusub. Dabaqa saddexaad waxaa deganay xildhibaan Yurub, gabar xildhibaanada. Waxaan ka wadaa qolka saddexaad. Qolka shanaad waxaa deganaa xildhibaan Guuleed. Qolka lixaad ama toddobaad waxaa deganaa Jenaraal Gacmo Dulle. Qolka sagaalaad xildhibaanad baa deganayd, aana sheegayn magaceeda. Qolka sideedaad waxaa deganaa xildhibaan Xiis. Qolka 10aad waxaa deganaa Jaamac Afdheere, Jaamac Cabdigeelle, oo ahaa wuxuu ahaa ganacsade, maalintaasna dhaawacmay oo khatar galay, wax badan yaalay meesha keligiis isagoo dhaawacan. Dabaqa 11aad waxaa deganaa Jenaraal Dhagabadan oo aan dabaqa 11aad waxaan ka wadaa qolka 11aad, 311, Jenaraal Dhagabadan oo ka sheekeyn doono intaan ku ogaa. Qolka 312 waxaa deganaa xildhibaan Magan. Qolka 313 waxaa deganaa xildhibaan Saldheere, odagaan kula hadlayo.
Waa gartay, ninkan dhalinyarada.
Ah, ninkan dhalinyarada ah oo timaha badan. 314 waxaa deganaa Ambassador Siciid Xaaji Maxamuud Dheere, nin saaxiibkaya. 317 waxaa deganaa nin wasaaradda maaliyadda u shaqeeya oo dekeda uga ahaan jiray, wasaaradda maaliyadda u fadhin jiray, oo layahay Siciid Siyaad, oo hadda senatoora ah. Dabaqa 320 waxaa deganaa Cabdirashiid Elqaytan, milkilihii hoteelka. Dabaqa 20aad qol wuxuu ku aadan yahay jaranjarada, dhinaca kalena jaranjarada waxaa ku aadanaa qolka Jenaraal Dhaga Badan. Waxaan rabaa inaan kale ku tuso intaas waa intii dabaqaas kaliya deganeed. Dadka salaad baa lasoo tukaday, qaar masaajidka ku tukadaan, qaar weligood waa ka baqaan mawlaca, mawlac yarna waayo guryahooda ku tukadaan, qaar basi bay u tukadaan. Qof walba isaga iyo Allihiisa u cibaadaysanayo. Waxaa jira dad badan oo ka wada yimid masaajidka mawlaca ka wada yimid. Waxaan ugu imid Jenaraal Dhagabadan, Allah u naxariisto, Jenaraal Gacmadule, xildhibaan Xiis, xildhibaan Guuleed.
Oo banaanka taagan.
Oo banaanka taagan. Banaanku waxa weeye guriga Dhagabadan wuxuu ku aadan yahay jaranjarada 311, jaranjarada horteeda. Aniga waxaan ahaa 313, hal qolaa noo dhexeeya. So isla markii aan soo baxay, anoo isla aad carartid, waxaan arkay nimankan meesha jooga, laba qori iyo laba bastooladood, laba jenaraal, maxaa iga ordisiinaya? Laakiin runtii waa bixi kare.
Laakiin difaaca Ragga difaaca xiran xagee u socdaa?
Ha, waa bixi. Iyagoo wada hadlaayo oo uu leeyahay generaalku halkaan hala gala, halkaan inaguna waa iska dhegaysanayna. Saddex xildhibaan iyo laba jenaraal, afar nimo hubaysan. Labada jenaraal waxay oo baqati iga baahan. Labada jenaraal waxay yidhaahdeen, "Jenaraal laaba ku hor taagane," nimanka ciidamada wadi jiray oo weliba nimankan labaduba, weliba Dhagabadan markuu amaaduulaha ahaa nin aad ula dagaalamay Shabaabku ah, aad iyo aad iyo aad waa laga soo duubi jiray xataa, isagoo maahan inuu ahaa inuu dadka diri jiray, ciidanka diri jiray. Marka calaa kulli xaal labada jenaraal Halkaanaan gelaynaa. Maxaa la yihahdaa, jaranjarada ay taagan yihiin, jaranjarada kalena Waa loo jeedi kara qofka soo socda.
Waa ujeedaa qof.
Soo halkaana lagu adkaystay. Aniga waxaa la ii diray xaafadda oo gabar iyo wiilkeed iyo ka qaylqaylinaya qolal, inaan dadka qaarkood albaabada qolal kale inaan idhahdo halkaas taga. Xoogaa markaan joogno wax yar oo balaankii ay ka hadlayaan, see la yeelayaa, maxaa u malaynaysaa qarax intaasu la ekaa iyo waxaas, kor waxba looma jeedi karo, ayaa Jenaraal Dhagabadan saacadduu fiirshay. Weligay ma iloobay. Hadda inta nin aan kuu sheegay, Jenaraal Dhagabadanoo dhintay mahane, intooda kale waan xiriir baan la sameeyey, aan leeyahay Hawshaasaan ka hadli doonaa, ka warrama.
Hawshaa ka warrama.
Kulligood way fasaxeen inaan magacooda isticmaali karo, ilaa wax weyn kama hadlayna. Marka kadibna waa ka sheekaysanay arrintan si aan aada xasuustay ugu celiyo. Jenaraal Dhagabadan saacaddu fiiriyey, waa igu raaceen kulligood. Markaasuu wuxuu yidhi, "War imisaan joogna halkaan daqiiqo qaraxi ka bacdi?" 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, qof wax buu yidhi. Yaa maxaan ka samaynaynaa meesha? Nakeena hoos baana xabada aada uga dhacayaan.
Keena marka wuxuu la jeedaa dagaalkan.
Aan galno ha.
Ilaa hubbaan wadanaayo.
Wuxuu u ordaayey dagaalku ah. Wuxuu yidhi, wiilasha hoos oo caqligal ahayd iyo waxaa is haystaa iyo nimankii nagu soo duulay, ee aan u hoylina wiilasha. Awalba meeshaan waxaa loo gelayay in dabaqa saddexaad aan la soo gaarin oo inta laga difaaco, iyagoo isleh hoos dadka joogaan sidoo kale isku difaaci doonaan. Haddii saas la samayn lahaa, waa dad badan baa Ilaahay Badbaadi lahaa, laakiin dee qof walba waqtigiisa ma dhaafay.
badbaadin lahaa.
Marka generaalku
Muxuu sameeyey marka generaalku markaas?
Wuuna diiday.
Wayna ka diiday.
Weliba Dhagabadan Gacmaduloo saaxiibkiisaa gacanta qabtay, "Generaal, mee ka daa." Anigu waxaan ku iri, mar hore aan bixi lahaa ya, waxaan mooday meesha haa, intaasaan ku darsaday. Marka wuu ii sanqaday ya. Waxaan ku iri, "Awow, mar horaan bixi lahaa haddaana idin arkin." Xiis buu la hadlay ya. Kulli generaalka waa lala hadlay, waa u diiday. Nakeena hoos baan tegaynaa. Markii laga diidayna wuu degtay. Aniga wuu ii sanqaday ya, sanqasho saas oo kalea, yani nakeen oo kale. Markaan idhi, "Awow, waa bixi lahaa, mar horaan bixi lahaaye, idinka markaan idin arkaan istaagay, haddana waad arkaysaa hoos xabadaa ka socda."
Meeshaan difaaca ka galno.
Marka Ilaahay ha u naxariisto, uu ii sanqaday, uu leeyahay yani baqatin ma jiraan keen.
Marka ma markii dagaalkii u galay dagaalkii?
Ugu degtay. Fiiri, marka annaga gacanteena ka baxay generaalku, wixii ka dambeeyey anigu ma aqaan, mana sheegi karo. Haya, marar badan baan maqlay dagaal buu galay baan maqlay, dabaqa labaad buu ku dhintay baan maqlay, meelo badan baa lala kala aaday. Anigu waxaan ogahay inuu naga degtay, aad baan xabada u badnaayeen. Isla markii u degtay, yani wax caqliga geli kara ma ahan, baa jaranjaradu ku degtay. Waan ka naxnay jaranka moogta, sidaas usi fiirinayn. Jaranjaradu ku degtay baan sharqan ka maqlay. Dabaq saddexaad baan joognaa. Marka jaranjarooyinka waa taqaana say u samaysan yihiin, saasay u samaysan yihiin. Mid waa kaa soo horjeedaa, tan hoos lagu aadaana saasay u laabanaysaa. Marka haddaa kor taagan tahay waa inaad saas tiraahdid. Raggii baa inta ka soo baxay baa saas u fiirshay, mise wiil baa soo durbaansan.
Soo socda.
Ah, oo jar aad moodaa inuu soo xadayo. Markaasaan waa Al-Shabaab ah.
Shabaab.
Markaasaan waxaan tusay generaalka, Generaal Gacmadulaan tusay, "Generaal, generaal, nin baa soo socda, generaal, nin baa soo socda." Marka anigu ma huba inaa iri hala dilay in kale, qaar saasay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi, "Maxaa la ii dilayaa?" Dilka isagaa keenay. "Waryaa, maxaa la ii dilayaa?" Wayla hadla. "Waryaa, maxaa la ii dilayaa?" Laakiin wuu tanaagoonayaa. "Waryaa, maxaa la ii dilayaa? Askari baan ahay, askari." Laakiin wuu soo socdaa, qorigiisuna waa diyaar. Marka hadduu hadda furo, waa ka kor baan joognaa, moogtahay. Waxaa u fiican inuu ka soo dhammaado meeshaas oo saas noogu soo aado.
Hadii kale xabad buu iska ridayaa.
Xabad buu iska ridayaa. Marka generaalkaan tusay. Marka generaal weliba inaan taabtaan umalaynaya. Maalintii hore markaan la hadlay generaalka, wuxuu yidhi, "Waa igu qaylis." Aniguna wuxuu yidhi, awalna wuu ii sheegay, aniguna waxaan sugayay buu dhahay Inuu xoogaa ii soo gala aniga ruuxayga.
inuu soo galo.
Isaguna runtii saasay u eg tahay wiilku inuu rabay inuu inta iskaga kaaynayo askari markuu hor yimaado na laayo. Afar nin baan nahay ya, saddex xildhibaan iyo hal generaal.
Marka ma soo galay ninka?
Maya, ma soo gelin meesha. Isagoo ka soo dhammaanahaya jaranjaradii, intuusan tii kale noogu imaan, baa generaalku wuxuu yidhi, "So aniga ma qaylin ya." Marka weliba waxaan idhi, taas waa xasuustaa, "Wallahi inuusan askari ahayn," baa yidhi. "Wallahi inuusan askari ahayn, wallahi wuu ila yaraaday." Waxun baa ii sheegay iyo goorma askari imaan karay. Wuxuu dhan waa daqiiqaday mogta. Qaraxa markuu dhacay ayagaa lagu yaqaanaa oo deg deg ordaya mogta, weliba dabaqyada koray tagaan si ay kor iskaga difaacaan. Iyo Waxay siinaysaa waqti badan oo ay meesha ku jiraan oo ah waxa ay raadinayaan. Hadda oo kale saxafi waxaan haysan may haysashada xataa meesha la haysto, maqribadii hoteeladay geli jireen iyo waxaan haysanay hameen dhan baan haysanay hotel hebel. Hoteelo waxaa jira hameenkii ay ku baryeen aysan ilaa inta hameennimadii waxba dilin ya, yani dadkii meelay ku kala jiraan. Haysashada wax weyn ah, maskaxda dadka lagu cayaaraya oo caawa dhan bay haystaan, waa la torture garaynaya dadka.
Marka cunugaas, ninkaas Al-Shabaabka askari iska dhigay, miska difaacdeen?
Ah, kuusoo wadaa. Markuu weli xoogaa, laakiin markii hore soo ordayay, markii dambe wuu fahmay in la fahmay, laakiin wuu halba mar buu lugta saaraya. Generaalka wuxuu ku yidhi, "Issheeg, askartee ka mid tahay?" Ilaa ninkan waa generaal ya. Marka anigu iri, "Wallahi USA askari ahayn."
Sheeg askari.
Ah, xagee ka tirsan tahay? Battalion iyo waxbay isticmaala, ururkee iyo waxbuu yidhi, xagee ka tirsan tahay? Uu ka jawaabi waayey, moogtahay. Markuu soo dhammaaday ya, generaalkaa ku bilaabay, laakiin generaalku muxuu haystaa? Bastoolad. Waaniga kuu sheegay, laba qori iyo afar iyo laba bastooladood bay ahayd.
Qori waxaa la tegay.
Qori waxaa watay generaalkii baa watay, qorina nin kaloo xildhibaanaa watay, oo markii dadkoo dhan waxay niyad jabeen markii generaal Dhagabadan uu degtay ayaa dadku kulligeen niyad jabnay. Soo ma huba marka maruu labadii xildhibaan oo kale maray tageen, anu ma aqaan.
Waa meesha u banay.
Ma hubo. Waxaan ogahay keliya marka xabaddi ku dhacday wiilkii ya dhalinyarada ahaa, weligay ma iloobayan, tiba badan buu ahaa. Qorigii buu riday. Fiiri, isagoo weli soo dhammaanin soo xabadda kuma dhicin, garabka saanu ahaa, ha bidixday uga dhacda. Marka waxaan arkay saasuu yidhi, soo dhiigga waa arkay gacantiisa, saas buu yidhi. Qorigii buu intuu saasoo kale uga haystay ayuu ridayaa. Waxaan u malaynaya inuu halkaan saaray mise derbigu saaray buu riday.
Baas
Ha, generaalku mar dambe oo aan sheekaysanay, maahan hadda, 8 sano ka hor maraan sheekaysanay oo ku iri qoriguu ridaayey inuuna laayuu rabay isagoo noo dhoweyn, wuxuu yidhi, "Maya, wuu baaqayaa, laga yaabaa nimankii kale u baaqaya ilaa wuu dhaawamaya."
Baaq.
Markuu aada u riday, jaranjarada birta la cuskada soo ma arag ayay xabadii ku dhacayaan. Marka weligaa maaragtay weldingka markii wax la alxamayo kale baala waxaa ka bila. Aha. Marka baalihii baan aan iska qariyey. Sharqan baan maqalnay ugu yaraan, markay ugu yaraadaan saddex kale baa soo fuulasay. Orodka dadka waad garan kartaa tiradooda, fardaa moodaa. Markaas wey marka generaalku uu leeyahay, "War ka bax meesha, war ka bax." Markuu yidhi, wuxuu aaday generaalku dhinacii tooska ahaa, jaranjarada kale
Uu wareegay.
Orday, wayna isxabadeeyeen generaalkii ayagu bastooladii uu watay, waa maqlaya dhegdhegteen. Anugu Ilaahay baa igu soo duway ya inaan xagga aadin. Saasaan iri, derbi baan taagannahay, saasaan iri luuqa kuwa ah baa waxaa arkay guri jajaban, albaab lahayn, oo ah gurigii aan gabadhii iyo wiilkeedii ay ka baxeen baan dalagay. Labada guriyoo geesaha, laba nimoo saaxiibadaya, midna xildhibaan yahay, midna Jaamac Afdheere nin la yidhahdo ganacsada oo ku dhaawacmi doona marka dambe, midna xildhibaanka Xiis baa ku jiro qori lahaa. Ilaahay ima gelin midkoodna ya, iyaguna mid walbaa waa keligiis. Waa iska weeshan lahaa shantaas saacadood. Waxaan galay qol oo qofna joogin. Waxaan galay guryaha musqusha intaan la gaarin derbi yar buu leeyahay, miis baa saaran alaabta la saarsaarto. Marka guriga dhan waa jajabsan yahay, welina waa soo daadanaya, waxbaa soo daadanaya ya. Baan miiskan saas iri, meelaan ku qarsoomi kara ma ahan. Qof hadduu soo galo ma qarsoomi karo, laakiin wax badan baa inta derbiga ka soo dhacay baa intaan sariirtii lasoo dhaafin ya wejiga iqarinaysa, ha waa bixi dhan ha. Meeshaasaan galay. Marka sheekada ugu yaabka badan waxaa weeye, rabaa inaan la qaybsado, waxaa weeye galabta hameenka nala kusoo jarmaadayo subax nala kusoo hameenkii ka horreeyey baa nin ii yimid caana wada, gabar caana wada. Gabar xildhibaanada waxay tiri, "Walaalayaalow, yaa u haynahaya Caanahan."
Caanahan? Caanaha sheegaysa waa Waa garta.
Caanaha sheegay cabayo. Markaasaa dadkii deriska la ahaa iska dhaga tireen. Markaasa waxaan ku yidhi, "Keen, anaa xildhibaanada u haynaya caanaha."
Waa garta.
Caanihii baan gurigayga dhigay. Caanihii baan waxaan wacay gabadha xildhibaanada kadib way sheegtay. Caanihii baan waxaan wacay waqti dambe fiidkii ah, gabadhii markay soo noqotay wiilkeedii, "Iga soo doonta caanihina cab," bay tiri, "walaal."
Iska cab.
Ma rabaan iri, "Walaal, waa cabay aniga caana waa haystaa, walaal, iga soo." Iyadu waxay tiri, "Weli waad qayliso, war ma raba caanahaada, kaala cab." Wiilkii ay dhashay oo ya oo hurdaysan bay usoo dirsatay, way qaateen. Marka aniga kuu sheegay gabadhii waxay tiri, "Caanahaad soo doonay." Weli waxay Ii sheegtay inaad aan iro caanihiina ma rabe soo doonta. Ma xasuusta waxaas dhan. Caani wiilkii baa doonay, wiilkii baa iga soo doonay habeennimadii, caanihii meeshuu dhigay. Markaan gurigeeda ku cararay ayaa baaruudda iyo qiiqa iyo waxa kor ka soo dhacaya, qashinka iyo rinjiga, weliba rinjigana waa taqaanaa, waa lead paint buu u badan yahay, ku sumoomaysaa. Marka afkii iyo sankii baa i buuxsamay, waa iska soo saarayaa, neeftu waa dhab. Marmaraan buuxsaday. Haddaan qufaca waxaan ka baqayaa meelahay orordayaan, lugahooda ii muuqda marmar. Magacyadoodana waa maqlaya, qaar baan weli magacooda aqaanaa markay isku yeerayeen. Intaan ciidamadu soo gelin baan ka hadlaya. Marka waxaan isiri inaan qufacaa ka baqaya baan xasuustay. Waxaan isiri haddaan qufacdeed ku maqlahayn. Musqusha u gurgurto ii dhow, waxaan damcay inaan inkastoo biyaha musqusha la cabin inaan cabbaan rabaa. Tuubadaasaas iri, tuuba Afrikaan waa taqaanaa, igu adkaatay. Haddaan khasbana maxaa dhici kara? Biyaha buu ku oranaya. Haddii biyuhu furmaan ma aamusayaan biyuhu, soo xaafadii ka baxaya waa la imaanaya khasab. Waxaan isiri meeshaadi ku noqo, iska aqaadaa rabtida. Markaan soo gurguranaya waxaan ujeeda jeegaga macdanka ah oo kuwa Hindidu sameeya Soomaaliya, macdanka simbalka ku jiraan. So waxaan isiri waxbaa ku jira, waxaan isiri ama oodka ama waxun nafta aad ku qabsatid. Waaba caano geeloo xarfanaya. Waa caanihii xalay gabadha aan ku iri xildhibaanada iyo wiilkeeda ku khasbay inay iga soo doontaan. Marka markii galabtii horena aan asxaanka u sameeyey oo u hayay caanaha, iyadoo qof dariskeeda uu fadhiyey uusan uu xoogaa iska dhaga tiray caanahaas. Marka meeshaan geysanayay waa cabi, waa noolaaday. Ya markaas haddaan qori haysto waaba dagaalami karaaba. Ya waa fiican ahaa, si fiicana. Marka wuxuu maqlaya, dhagihii baa ii furmay, afka ii furmay, waa la joogay. Saddex gooraan cabi. Maalinkii dambe oo markii Ilaahayna badbaadiyey aan ku noqdayna weli caanihii way kusii jireen. Gabadhana waa u sheegay xildhibaanada inay caanaheed cabay. Ha marka waa soo gabagabaynayaa. Waqti badan, 5 saacadooda meesha lagu jiray in lagu hayeen, ya kor lagu dirirayay, aan maqlaynaa. Askarta ciidamada Soomaaliyeed aad bay u dadaaleen, aad bay u dadaaleen. Dad waxaa jira oo eedeeya, anigu askarta ma eedeeyo. Nimankan arkay meeshay ku jireen, difaac bay ku jireen. Marka dabaka saddexaad maadaama joogaan, waxay u taraarixinayaan bombooyin. Askarigu isku soo dayaba ya bombada waa taraarixinayeen maaragtay. Waa naloo soo galay. Aniga meeshiida anoo ku jira inaan soo gabagabeeyaan rabaa. Niman badan, dad badanoo waxaan maqlay sharqantood. Marka soo galeen, yaa ku jira meeshaan? Waxaan nahay askartii dowladda. Marka askarta dowladda kambaso asagii ilahaa askari dowladeed baana aan maa soo baxaayo. Marka waa u kaadshay ya aniga marka miir baan qabaa, caanahan ka dhargay moogta saddex goor u kaadshay. Waxaan isiri jeeray markay laabanayaan afiirisid, markay samreen inaan qofna ku jirin, iyagu ruuxooda moogtahay, waxay isleeyihin ama nimankii ku jiraan meesha, ya baqatin ku jiraa saas iyagoo qoryaha. Markay iga gadoomeen aan sharqinta u horeysa maqla waa baxaysa baan soo baxay. Markaasaan wiil uniformkii qaba securityga askartana ilaalisa waa ku jira, magaciisana ma aqaan, waa sharqamay. Marka inaan iri waxaan iri ma aqaan, wiilku un waa soo jeestay. Ya adeersan dheere ilaa hadeer wiilasha waa ka jeclaa. Markaasaa lala gurguuradsiiyey. Dad waxaan arkay ku qoslahaya idinkoo soo degaa ina aragnay. Waa 5 saacadood markii nala haystay oo adduunya qaribatay oo dadkii la laayay baa waxay dabceen gurguurasho inay ugu geeyaan dhinaca kaleoo laga deganayo jaranjara jirto. Dowladda dhinac bay qabsatay, dhinacaas dadka laga dejinayo. Waa bahal fiican bay sameeyeen. Nin dheer oo maanta o dhan waxaan ahay qol ku jiray, waaba gurguuran waaye. Marka waa iska socday, war isgaabi, war isgaabi, weli xabaddu way socotaa. Gurigaygaan hormaray, ookiyaalaha way ii diideen inaan kasoo qaato guriga, yani sida ayagu ahayd. Waxaan ku yidhi, war waa in dhala ah, anaa ku hagayuu yidhi. Saddexda askari, wallahi inaad baxayn buu yidhi, ma gelinaysa. Gurigaygaan hormaraya, qolkeygaan hormaraya, way ii diideen inaan ku leexdo. Halkaasaan ka deganay. Markaas wey marka uu wareysanayaa ninkii la oran jiray Afriik, Allahu naxariista, isagana hadda shabaabkaa dilay, yarka i wareysanaya. Marka sheekadaas intaasaan kusoo koobaya.
Marka xilligaas Hotel Saxafi meeqa asxaabtaadii, friendskaagii, xildhibaanadii Lambar ma taqaanaa is leedahay lambarkaasaa ku dhintay ama raggii aad taqaanay?
Waa khalad.
Badan baa ku dhintay.
Waa khalad, dad badan baa ku dhintay, 25 baa la sheegayay waagisaan xasuustaydu tahay. Waa khalad, khalad kastaa nagu ahaato, laakiin waxaad xasuusanaysaa saaxiibadaadii iyo dadkii waaweynaa. Ya. Meeshaas nima aniga aan ehelna ahayn, ya, abti baan ahaa, yani abti Soomaali, abti badbaadeed, xildhibaan ahaa. Xildhibaanadu way kaala kulul yihiin dadka kale. Nin akhyaaran ahaa, Cabdidoon waa ku dhintay, oo qolkii xildhibaanada badan ku jiraan ku sheegayay buu ku dhintay. Cabdirashiid oo dariskayga ahaa, akhyaar ahaa, si fiican ii jeclaa, aniguna aan u jeclaa, aad ii dhaqaalan jiray, xildhibaanadooda aad u dhaqaalan jiray, khiyaaru naas ahaa, na waa nooga dhintay. Oo bahalkii oo ahaa milkilihii. Waxaa ku dhintay Jenaraal Dhaga Badan oo ahaa generaalkii waqtigii Sheekh Shariif, dowladdii Sheekh Shariif, Shabaab Xamarka xoreeyey, abaanduulaha ahaa ayaa nooga dhintay. Waxaa ku dhintay nin asagana xidid aan ahayn oo xaaskiisa aan isxignay oo Cabdirashiid, waxaan u malaynaya inuu kalkaal hoteelku un markuu Cabdirashiid maqan yahay uu ka shaqeyn jiray. Daahir Xasan la yiraahdo. Marka wiil yaroo aan jeclaa oo markaan 2009kii waddanka tegey kabacaseeyu ahaa, hoteelka ka ahaa. Uu nagu koray hortayada, hal mar buu koray, guursaday buu wuxuu noqday baariste baarka kofiga iyo niyashahayna noo samayn jiray. Waxaa ku dumay meeshii baarka isagoo ku jira. Marka baarku wuxuu ahaa wax gees baa looga dhajiyo, shubkii hore ma ahayn hoteelka. Marka wixii kore markay kusoo dumeen, meeshoo dhan baa duntay. Maalintii dambaa laga soo saaray. Way badan yihiin dadka dhintay, laakiin intaas waaweyn baan ka
Waa runtii qisaxa aad iyo aad u xanuun badan. Ilaahay subxaana watacaala dadkaas ku dhintayna ha u naxariisto. Waxa waaye dad ay waxba galabsan guryahooda jooga, qaar iska tukanayaan, qaar basi ah ku dhintay weeye. Ilaah u naxariisto. Maanta oo la joogo 8 sana laga soo wareegay qaraxaas. Wixiina weli way socdaan, haba kala yaraadaane, laakiin haddana wixii way socdaan, qaraxii al-Shabaabkii iyo wixii dagaalkii way socdaan. Dowladdana hadda waxay kula jirtaa dagaal oo mataqaana Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhowr jir iclaamiyey. Hadda foyskii labaad, koowaad baa la dhamaystiraya, kii labaad baa bilaabmaya ama bilowaba. Marka maxaa talo u haysaa? Taariikhdaasa usoo jeegtay ilaa hadda waa la joogaa, 8 sana kusoo wareegtay ka badan waddanku way haystaa. Maxaa xalal kuu muuqdo, hal iyo laba haddaa kusoo koobsa?
Horta waxaan rabaa, maadaama aan qaraxii Saxafi ka hadlay, inaan mar labaad baa hoteelkaas loo soo qastay oo sidii oo kale lala rabay, laakiin wiilashii way iska difaaceen maadaama waagii ay wax ku qaateen. Ha 2018kii baa haddana la galay, baa haddana lagu dilay Cabdirashiid wiilkiisii Cabdifataax la oran jiray, waa odaga wiilkiisii khiyaara. Waad garan kartaa marka familigaas aabahood laga dilay 15kii, haddana wiilashii wiil ka mida laga dilay oo isaguna maalintaas ku dhintay isagoo bistoolad buu watay, ordaya. Nin aabihiis la dilay hoteelkiisa mar labaad lasoo waxay halkaas ku dhintay Cabdifataax. Waxaa kaloo dhintay nin aniga xildhibaan kale baabuur noo wadi jiray oo khiyaar u naas ahaa oo aan jeclaa, dadka askarta aan u jeclaa, Daahir Qoorey la oran jiray. Waxaa kaloo dhintay ciidamada hotel Saxafi ninkii madaxda u ahaa, Nuur Yare, nin khiyaaru ahaa. Aniga ninka qoriga ii sifayn jiray, bari jiray buu ahaa, ta u tagaan meeshiisa ka ridi jiray, iyo dad badan. Marka intaasna waa rabay inaan sheego, laakiin su-aasha haddaan kaaga jawaabo.
See xalka muxuu yahay qofka?
Niya waxbaan ku sheegay.
See Dadka looga guuleysan karaa?
Tan dowladdu aad sheegtay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay dowladdu dagaal qaaday. Aniga waa taageersanahay dagaalkaas, qof ahaan, shaqsi ahaan waa taageersanahay. Weliba waxaan taageersanahay dagaalka sida loo galaayo in hoos laga soo bilaabo. Fiiri, ciidamada Soomaalida dhibta haystaan kuu sheegaya. Ma rumaysanaysaa in ciidamada iyo nimankaas ay marmar hubka ka casirsan yihiin kuwa ay haystaan? Annaga dhibaatadan haystaa waxa weeye cunaqabatayn baana saaran, Cabdulaahi. Cunaqabatayntan saaran, ma rumaysanaysaa shacab dad Soomaali ah inay diidan yihiin in nala ka qaado? Annaga Soomaalidaba lugta isku dhegan.
Dadkaas waa dadka dowlad ku jira.
Dad kama hadlayo, Maamullo iyo maamul ama maamullo dheh baa jira oo aan rabinin in la iska qaado.
Shacabka.
Mar way badnaan jirta, hadda waxaan u malaynaya hal maamul kaliya waay. Marka si looga adkaado nimanka waa inuu ciidan xoog loo dhisan jiraa, cunaqabataynna laga qaaday oo hub leeyihiin ya. Ma lahayn Hubna ma lihin.
Cirka iyo dhulka waa ka dagaalamay.
Fiiri, saraakiisha meesha joogta, ciidamada madaxu ahaa waqtiga anigu aan sheegayo, Janaraal Indha Qarshaa ka mid ahaa oo biladgeesi ku qaatay artilleriga. Hadduu haysan lahaa artillery, ma wiilal yar yaraha maalin walba soo waxaysa meeshay joogaan buu digsida ay cuntada ku karsadaan buu ka gubi lahaa. Ma loo ogolaa ya isaga iyo saraakiisha kale dayuurad ma loo ogola, wax loo ogolyaa male. Droonka xataa ma aqaan hadda in loo ogolaaday. Soo dhibtan haystaa waxa weeye cunaqabateynta. Haddii marka weli way socotaa cunaqabateynta, waana rajeynaya in nala ka qaado. Haddaan nala ka qaadin cunaqabateynta, sida keliya oo kale oo looga adkaan karaa waxaa rabtaa daawada maxaa la sameeya, waxaa ka badan weeye, waxaa weeye in sida hadda uu dagaalamayo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ah shacbigu inay dagaalamaan.
Iyo dowladda wada jira.
Dowladda wada jirta. Dowladda keliya ma la dagaalami karto, waa in shacbigu ay la dagaalamaan, ay la jiraan qolo walbaa tuuladeeda. Qabyaaladdu waa xun tahay, waxaasaa la yidhahda, laakiin markaan oo kale haddii qabaal ahayn loo abaabulo xataa aan waxba kama qabo. Haddii hadhow la maarayn karo dadkaas sida qoryaha looga qaadi lahaa, waxaas dowladda u taalla. Fiiri, marka adigu shacab tahay, dowladda waa inaad ku aamintid waxyaalo badan. Kolley balaan bay leeyihiin. Dagaalku markuu dhammaado, dagaalkan hadda lagu jiro, cid kasta oo loo ciidansan karaa waa sax. Tuulada odayaasha degan iyo wiilashooda kuwa baadiyaha ariga laga qaadayo in loo ciidansadaa aniga sax bay ila tahay. Waxaan aaminsanahay waa markii koowaad oo si saxa loola dagaalamaya nimankaas.
Xildhibaan, ay aad ba u mahadsan tahay. Waxaa sheegtay in cunaqabatayntu Soomaaliya saaran ay hub ka saaran ay saameyn weyn ku leedahay nimanka in la iska dhici waayo.
Sax.
At the same time haddana waxaa sheegtay in ay mararka qaarkood ciidamada Soomaaliya ayaga ka hub fiican yihiin, ka qalab fiican yihiin. Marka labadaas haddii la iswaafajiyo, ma is dhihi karaa dagaalka Al-Shabaab meel kale Soomaaliya dad ama dowlado ama ashkhaas dan ka lahaa waxaa ma wada?
No, fiiri.
Haddana waa isqabadsiisay.
Aniga waxaan ku jiraa, Cabdilaayo, dadka aan cidna ku eedayn dhibaatada annaga Soomaaliyeed. Marka aad dad ku eedaysid, dowlado kale markaa ku eedaysid, ya macnaheedu waa maxay? Xalna iyagaa ka sugaysaa oo way sahlan tahay in la yidhahdo hebel baa saa sameeya, hebel baa saa sameeya. Aniga marka daait waa kuu sheega, waa ku faraxday soo maaha caruurnimadaydii, dhallinyarnimadaydii, sidaan ahaa iyo dowladnimadaan ahaa. Xaggee ku dambeysay? Gacmaha iyagaan ku burburinay. Dowladdii markaas jirtay iyo kuwii la dagaalamaya labaduba waxay isdhaameen male, jabhadihii iyo dowladduba. Idinkoo kale dhaxal idinkamay tegin. Xataa anigu waa oran karaa layma soo gaarsiin. Qol isku dhiib waay baasho soo ma. Nimanka markaas joogay waxaa soo gaarsiiyey nimankii SYL faraha ka soo saaray, iyadoo weliba qurxoon oo dowladnimo jirto, baabuur jirto, iyo xafiis ay leeyihin. Waxay ahayd inay aniga iyo kuwa xoogaa iga weyn inay nagu soo simaan, annaguna aan idinku siinna idinka. So horta cidna laguma eedayn karo, waxbaa ku sheegaya, laakiin wixii markaas aad haysatid baa la isticmaalaa. Baashan meel dheer baa laga keenay. Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf oo weliba tegey madaxtooyada, ya okay, Sheekh Shariif, maxaa la yihahdaa, Xasan Sheekh, Farmaajo, haddana Xasan Sheekh. Qof aan wax ku siyaadin macna male. Siyaasiyiinta is eedeynaysa, mid aan wax ku siyaadin male. Nin baa maalidhooda weydiinayay dowladnimada, marka si xun buu uga hadlayay, rajo xun buu muujinayay. Makhaayad baa la fadhiyay. Waxaan ku yidhi, "Caruur ma dhasha?" "Haa," buu yidhi. "Cunugaada markuu dhasho ma ordaa?" "Maya." Baby steps.
Wuu gurgurtaa.
Adigaa la rabaa inaad gacanta qabatid, adaa la rabaa dabka inaad tiraad ka leexo, adaa la rabaa iska weynaado.
Ilaa hadhow iskiis
Ha, dowladda Soomaaliya cunug yar oo kale waaye. Cunuga yarka haddaa dhulka ku dhufatid oo dhacaya. Ayaan dhaweyd soomaad ogeyn waqtigii Farmaajo waxay gaartay in lagu kala tago. Aniga si gooni ay taabanaysay, maa dhacay. Aniga saaxiibo badanna waa ku waayay, walaalkeyna waa ku waayay. So 8 sana meeshaan soo joogay anoo ilmahayga ka fog inay burburto wax weyn bay waahay. Dadka qaar bay siyaasad ula muuqato labada dhinac, ya oo maqaayadaha marka la yimaado waxaad moodaysaaba inay cayaar tahay, ya game bay la ahayd. Anigana waxay ila ahayd ukun Lagu cayaarayo oo khatar ayna dhulka ku dhacdo.
Aad iyo aad, waqtiga yar waa soo gelisay.
Waqtiga soo geliya.
Aad iyo aad, xildhibaan, aad baa umahadsan tahay. Kulleyba arrin kalaa jirta oo aad kan waa mawduucii
Labay ahayd, Xabadday dhiman.
xabad baa kugu dhiman. Laakiin waxaan rabaa inaa 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo aad igu soo koobtid 8 sano experience ah. Waxaan umalaynaya lix ilaa shan, toddoba xildhibaan, muxuu ahaa, ra-iisul wasaare.
Lix.
Lix inaa la soo shaqaysay. Xildhibaano kala duwan isbebedelay inaa la soo shaqaysay, laba madaxweyne inaa la soo shaqaysay. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, ma jirtaa ashkhaas ama qof hal iyo labo aas leedahay qofkaas ummadda Soomaaliyeed si wanaagsan oo runtii ku dayasho mudan uu ugu shaqaynayay oo shaqadiisa waa shaqo mataqaana la mahdiyey, iyo sidoo kale qof aas leedahay qofkaas Soomaaliyeed, waddanka Soomaaliyeed waa aad buu dib u dhigay oo waxa weeye kuma mudnayn meeshaas, waa lagu khalday, adoo mataqaana, if you don't mind. Waa taariikh.
Waa igu soo dhaceenba, laakiin ogow, dadkuna ha ogaado, waa aniga fikirkayga.
Aad iyo aad.
Okay. Aniga fikirkayga dowladnimada aan rabo way ka duwan tahay dadka qaarkood dowladnimada rabaan.
Adoo soo koobaya.
Baarlamaankii waqtigii Sheekh Shariif wuxuu ahaa qoladii hore oo TFG-ga iyo qoladii maxaakiimta. Ya, qoladan TFG gaan ahaa waa dad kala duwan bay ahaayeen. Saas oo ay tahay way isku adkaysteen ya, laakiin aad bay u kala duwanaayeen. Aniga niman badan oo xildhibaanadaas walaalhaya dowladnimada ay rabaan ma rabeen inay Soomaaliya ka dhalato weligeed yaan dowlad dhalan. Ayaguna sidoo kale ay taagnaayeen. Sandheeriya gruubkiisu wuxuu rabo weligeed yaan dowlad imaan intay imaanayso.
Weligood
Heerkaas annagoo marayna kumeel gaarkaas dhibka badan oo anagii rabnay inaan dad eedda saaree dowladaha deriska is rabin inaan ka baxno, dad kaloo dan lagana jiraan, Carabuhu xataa ha ka reebin. Waxaan dhanna annagaa isdhignay, lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Ninka aan oran karo dowladnimada aan rabuu rabay, kumeel gaarkiina Soomaaliya ka saaray, aan isleeyahay wuxuu astaahilaa bilad. Sanad ka yar gudihiis buu kumeelgaarka uga saaray iyadoo halkaas lagu dhegan yahay. Dadka ku dhegan Soomaalina ka mid tahay, ajnabina ka mid yahay. Hadegdeg hadegdeg dastuurkii kumeelgaarka hadda weli lagu dhaqmo markaasaa la sameeyey 9 bilood, 10 bilood gudahood. Waxaa wasiir u ahaa Xoosh, Allah u naxariisto. Okay, Cabdiweli Gaas waay.
Cabdiweligaas.
Aniga bilad ra-iisul wasaarihii waxaa weeye, waxaan sheegayaa ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka kumeel gaarka ka bixiyey.
Cabdiweligaas.
Aniga Cabdiweligaas waxay iga qabataa kumeel gaarka oo dhib badan mutay oo aan ogahay personally asaga wixii ka soo gaaray iyo wixii nala oran jiray iyo wixii groupkaygii raacsanaa asaga ya wixii nala marin jiray, baqati badan.
Waa gartay.
Wallahi waxaan xasuustaa ayaanu yiri waxaas waxaas samayn oo ii baqaaya aniga nafteeda. Ninkaas aniga biladda waxaan ku siinaya kumeel gaarkii waa aan sahlanayn.
Iyo dastuurkii.
Iyo dastuurkii ka bixiyey. Okay, Cabdiweligaas.
Waa ka haya.
Ninka kale waan siinaya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda maahan, waagii hore waxaan ku siinayaa badda Soomaaliya. Xildhibaanaa baarlamaanka yiri motion baan ka keenaynaa. Waxaan gaaray inaan ka doodno. Ay leeyihiin, war shaatigaada haddii nin kugu qabsado, wallahi waa xasuustaa mithaalkaas, shaatigaada haddii qof kugu qabsado ka dacwoonaysaa? Waxay leeyihiin dharbaxyaa la iskaga fujiya, dharbaxa iskaga fuji kartaa. Aniguna waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii lahaa shaatigii haddii laygu qabsado oo ninka aan arka inaan aada uga xoog badnayn oo dacwo ii sahlantahay waa dacwoonaya. Waxaan hadalka aan wado ku darayaa wasiiradda arrimaha dibadda markaas, Fawsiya Xaaji. Ya wax cajaa'iba cajaa'iba bay sameeyeen in annaga oo liidana dowladdii dowladihiina waardiinaya dowlad ka mid ah inaan ka diidno. Dowladaha hadda Islaamka iyo dowladda dariska kulligood waxayna yidhahdeen ka noqda, way diideen. Waqtigii Farmaajo la gaara asna waa diiday madaxweyne Farmaajo, laakiin Xasan Sheekh waqtigiisii inuu ku dhiiraday baan waxaan ku siinayaa baddaas noo soo noqotay oo wax weyn ah baan ku siinaya bilad. By the way, waxaan ku jiraa anigu xildhibaanadii diiday badda oo yiri maba gaari karaanba Dowladdii Xasan Sheikh iyo Cumar Cabdirashiid oo prime minister ka ahaa iyo Sheekh Shariif maba gaari karaanba heshiis international ma gaari karaan, waa ku meel gaar. Xildhibaanadaasna anu ka mid baan ahay. Xasan Sheekh taasaan ku siiyey.
Laba nin oo
Balaayaa wadaayo, waxaa rabtaa laba nin in afka ku dhufto, ayagana sheego. Nin la yidhaahdo baa siinaya, weliba say u kala horeeyaan. Nin la yidhaahdo Shariif Xasan Sheekh Axmed baan waxaa siinayaa qofka aan isleeyahay dhib buu dowladnimada ku hayay, dowladnimana xabad ka aqoon. Waktigii maxaa la yihahdaa, Cabdullaahi Yuusufna dhib buu ku hayay, waktigii Sheekh Shariif iyo Cabdiwelina dhib buu ku hayay. Marna wasiirka maaliyaddu ahaa, marna baarlamaanku ahaa. Annaga markuu baarlamaanka xukumana dhib buu nagu hayay. Nin dowladnimana shuqulna kulama ahayn, nin dadka kala wadayay buu ahaa, meesha dadka la isku keenayo, aan xabad ka aqoon dowladnimada. Sidiisana weligay ma arag Shariif Xasan oo shan qof la jooga. Qof qof buu dadka ugu yeeri jiray, kontrabaanka dadka maaragtay, kontrabaanka diilgaray oo kale ya oo sayse markhaati u yeelan. Nin siyaasadiisu saas ahayd.
Waa kaa haya.
Aqoontiisa kala maaqaan, laakiin u malayn maayo inuu aqoon dowlad iyo aqoon kala midna lahaa. Ninkaas waa Shariif Xasan, adaa afka ii geliyo iga raadshay. Kan kale waxaa weye Cabdikariin Xuseen Guuleed. Isagana waxaan ku siinayaa kaarkaas gaduudan oo dowladnimada. Wuxuu ka noqday madaxweyne, wuxuu ka noqday Galmudug. Siduu u maareeyey doorashadii 2016 waxay ahayd waxaan la arag oo la maqal oo dowladnimo haba yaraatee meelna ka soo gelin, oo baaba ah, oo odayaashii dhaqanka oo bahasha lahaa iyo guddiyadii iyo dadkii kontonka ahaa midna wax alla wixii la rabaa lasoo samaystay. Xataa waxaa jiray nin meyd ah oo korkiisa lagu codeeyey meydkii intaan la qaadin. Cabdikariinna hadda waa nimaan si fiican isku naqaano oo asxaab nahay. Isagana waxaan ku darayaa Shariif Xasan, labada nimo ugu liidatay intaan soo maray 8 sano aan joogay Dowladnimada shuqul ku lahayn.
Dowladnimada shuqul. Xildhibaane, aad baa umahadsan tahay. Qaybta hore waxaan laba qaybood baan u dhigaynaa baan ku waraysigeena. Qaybtaas waa dhacdooyinkii kugu xanuunka badnaa, kugu cabsida badnaa, la yaabtay. Marka mid waa isla qaadanay. Midda labaad waa is leedahay xilligii 8-daa sano ee waddanka ay joogtay aa weliba u shaqeynaysa, annagoo runtii kaaga mahad celinayna inaad riskiga u qaadatay dowladnimada Soomaaliya inaad noo badbaadisid, aad iyo aad kaaga mahad celinayna. Tan labaad ee aad is leedahay iyadana waa ugu maaragtay mudan tahay inaad maaragtay meeshan karaysid waxyaalihii kugu yaabka badnaa, kugu cabsida badnaa ee aad kuma aragtay Soomaaliya.
Cabsi badan baa lasoo maray, laakiin Soomaalidu waa balaayo. Waxaa la yihahdaa dhurwaa, waxaa la yidhi dhurwaaya weligaa ma baqday? Markaas maya. Markaasa waxaa la yidhi habeenkii markaad guuraynaysid dhabad baa jirta, shibir midhaa meesha iska fadhidaa, marka dadkii ka hoos kacdaa. Marka waxaa la yidhi waan kaa nixinaysaa, mogtahay mugdi iyadoo ah. Marka waxaa la yidhi muwaan dhabadii hoostaada ka kici? Taas wuxuu yidhi baqati maaha, waa wadna go. Marka horta tanaan sheegaynaa tii darayd waxay ahaa tii hore dad badan ku dhintay.
Tanaa marka
Tanaa sakan ah oo lahayd baqatin iyo ciil labadaba. Waad ogtahay baarlamaanka waxaa lagu joogaa 4.5, dad baa matashaa. Xataa 4.5 marka iska daayo, halkan xataa annaga hadda inteenan haddii wax gaaraan waxaan wacaynaa qofka na matala xaafadeenna iyo magaalada ama meeyarka. Marka baa marka qolo aan matala waaye oo dadna isku xigno, kursigoodina aan ku fadhiyo, so iyay wacanayaan oo kale dowladda anaa ugu jira. Hameen baa anagoo saxafi shaa iska cabayno, waddankana ku cusuba, 2009 waa waxaa dowladda madaxweyne ka ah Sheekh Shariif, qoladii maxkamadaha baarlamaanka tirada badnaa loo isku daray. Waxaa ra-iisul wasaare ah Cumar Cabdirashiid, wasiirka gaashaandhigga Cabdalla Boos inuu ahaa baan malaynay. Hameen baa la isoo wacay, markaasaa waxaa la yidhi markab nimankaas aan ehelka nahay ay leeyihiin oo maraakiibta waxaas waddanku baaba'ay intaas soo mari jirtay say dadka ugu adeegaan, lacag ha ka sameeyaan, laakiin ayaguna waxay qaadanayaan riski bay qaadanayaan. Meel walba burcabeed baa joogtay, meel walba waxaa joogay balaayo, meel walba niman aada loo yaqaano oo maraakiibtooda Xamar yimaadaan waan ehelnahay. Waxaan u malaynaya hadda markabkii ugu horreeya oo Garacad kusoo xirtay inuu ayaga ahaa, Barwaaqo ah. Markabkaas nimankaas baa laysoo wacay, waxaa la yidhi Markab caawa maqribkii soo xiran lahaa fiidadkii ayaa waxaa galay burcadbadeed. Burcadbadeeday waxaan moodi jiray inuu noogu sokeeyo Xamar markaa joogto Xara Dheere ya shay iyo Puntland iyo shay ahaayeen Xara Dheere halkaas marmar Garacad waa ka dhacday shay xaggaas dhinacan sokoo dhan kama maqal. Markaa kasoo bilowdeed Xamar ilaa Kismaayo aad weliga kama maqal intaa kolley annagu joogna xagga. Marka waa yaabnay, see burcadbadeed u dhici kartaa? Waxa yaab lahoo dhacay wuxuu ahaa, rabaa dadka inaan la qaybsado, maraakiibta markay soo gelayaan doon baa ka hor tagta. Markabku waa weyn yahay.
Doontuu soo jiidaamiya.
Doon baa soo horkacda inta badan, way soo horkacdaa xataa marmar wadamada oo dee u tababara waxaas. Markabka ninkii soo waday waa laga nasiyaa, waa laga fariisiyaa. Waxaa nin Soomaaliya oo yaqaan markab si loo wada inuu parking gareeyo oo yaqaana meesha biyaha laga soo gelaya, meesha biyuhu u badan yihiin. Marka biyo yar haddaa kor fariisid dhulku candhada dhiga dhulka dhiganaya. Marka doon baa ka hortagtay oo iska dhigtay inay tahay tii dowladda. Waxaa la oran karaa inside job bay ahayd haddaan oranaya, anaa hadda oranaya. Waxbaa jiray oo dad oo maxaa la yihahdaa?
Qoladii dekeda ka
Dowladda dekeda ama meel kale ha ka mid ahaayeen, laakiin qof dad un baa protect garaynaya dekad. Doontan yartaa halkan tegaysa see loo tii kala aaway? Waxbaa jiray questions oo weli aan laga jawaabin, sida dhacdadii hore kuu sheegay oo kale dadka nooga baabi'een oo wax ka qoray la arag. Ya waxaa laga yaabaa intaas caawaan ka iri 8 sanaa kasoo wareegtay dadka inaan 99% aysan maqal. Markaas waxaan leenahay Allah u naxariisto, mar dambana loo noqon. Allah u naxariisto wax fiican waaye, laakiin way tahay in dib loogu noqdo. Niman baa bahashii galay.
Way ka hortageen.
Wiil baa u tuuray jaranjarada. Marka markab weyn waay, jaranjaraday kusoo fuuli lahaayeen wiil baa u tuuray oo u malaynayo nimanku inay yihiin Dekeda ka socdaan, wasaaradda dekeda ka socdaan.
shaqaalihii airport.
Waa soo fuuleen. Marka ninkii markabkooda waxay ku yidhaahdeen naceli ya waa u diiday, ma noqonayo yiri. Wuu gartay inay yihiin Nimankii burcadbadeed.
nimankii.
Ma noqonayo yiri. Nin geesi ah, Allah u naxariisto, muslim buu ahaa, carab.
Soomaali.
Carab Siiriyaana buu ahaa, ma ahayn.
Qaar Syrian.
Waxyaalaha yani khatarta waddanka lagu samaynaya, ninkaasoo kaloo dhintay ya.
Meeshu ku dhintay.
Meesha ku dhintaa waa la dilay. Ma imaanayaan carab danba ma jira oo markab noo soo wadaya. So dadka xaggee cunto iyo raashin iyo dhar iyo ka helaya? Yani waa dad waxaan nahay ayagu ismarjinaya. Wuu diiday carabkii ya, nin ragoo geesi ah, Ilaahay u naxariisto. Wuu diiday, xabadday ku dhifteen. Xabadda marka ku dhifteen, wiil baa saaran oo aakaabay midha meesha kusoo qarsadeen. Wiilkii baa xabadaya, waa taqaanaa fulay wax ka tuug wax ka fulaysan male, waa ka degteen doontooda raaca, laakiin ninkii waa dhaawacan yahay. Waxaa nala soo wacay iyadoo la leeyahay markabkiina cid kaloo meesha gelin karta male.
Ninkii wadayna waa dhaawac.
Ninkii dhaawac afkuna la galay ciidda iyo maxaa la yihahdaa meel oo ku durkay ya. Waa la soo wacay, waxaa la yidhi markabkii Ya nimankaa ilma adeerka ahayd markabkoodii xildhibaanka u ahayd waa la tijaabinaya, nin cusub baana.
Arrintaasaa jira.
Carabka wuu wacay, wuxuu la hadlay Dubai nimanka markabka lahaa, qaarkood Xamar bay joogaan, qaarna xagga. Ninkii markabka lahaa ugu weynaa buu wacay, Dubai ka wacay, wuxuu yidhi dhaawac baan ahay. Magaaladaadi baan dhaawac ku ah. Meel walbaan wacay, madaxweynaha qaba xagga waca, kulli waa wacan, Cumar Cabdirashiid madaxweyne, wax walba meel walba waa wacan. Wasiir gaashaandhigga oo hoteelka ila deganaataa u garaacay. Waa dowlad cusub, waxaa ma haysato wax lahayo male. AMISOM baa la wacwacay. Waa waagu ha noo baryo sheekadu maseexan kartaa habeenkaas. Ciilka iigu badan oo Xamar aan kala kulmay buu ahaa. Ya ma iga rumaysanaysaa, bastoolad xataa ma haysto. Magaaladu waa kala go-antoo Shabaab baa dhinacya haysta, dadka bahal kalena waxay u badan yihiin dhinacaas Cali Kamiin iyo xagga ayagu ruxooda ima imaan karaan. Ya hadday ii yimaadaan xataa waxaa leeyahay gaaladii baa u tagteen. Waxaan ku ballannay subaxii inaan meesha tagno. Waa tagnay. Markaan tegey waxaan soo jeediyey fikrad ah, ayaguna waa ila qaateen. Aniga waxaan ka fikerayay meydadkaan ogahay ajnabigu suu ku yahay. Annaga Soomaalidu isla markiiba qofka xabaaldhaha waana qof muslima, waxba ma ahaateen. Laakiin aniga waxaa ii soo baxday maxaa la samayn karaa, bal reerkaas ninkaas reerkooda loo badbaadsho. Fikradaas waa huba anaa iga timid.
Waa xasuustaa markaan ku iri waa lagu farxay. Dubai baa la wacay, haa baa la yidhi haddii la samayn karo. Waxaan u tagay AMISOMta oo meesha waardiyeysa. AMISOMta Ugandes baa meesha ka buuxa marka la gelaayo markabka, marka la jiidanayo, marka ninka la dilayo, ma u nuuxsanayaan. Waxay ilaaliyaan jurisdictionkoodu waxa weeye inay ilaaliyaan dekedda ya iyo airportka iyo waxyaalaha saas oo kale. Sideenoo kale waaga sugaayeen oo baryo way iga ballan qaaday. Waxay yidhahan faranjeerkan kuu gelinayna Xalana marka la geynayo idiin soo dedejinaya si qurxoon. Ambulance baan ku qaadnay, baabuur kuma qaadayno. Waxaa yaab leh marka waanan ogeyn, waa markay ugu darray, waa 2009kii. Ayaamahaasna baabuur oo UN ku buufsan tahay inta la galeen Xalane bay niman badan ka dileen, jenaraalla ku dhintay xataa Soomaaliya meel lagu shiraaye. Marka kuwa UN ku Xalane aad bay u baqayaan. Waxaana ogeyn baa jira xataa dowladda Soomaalida laga qarinayo, ilaa kulligii Shabaab bay noo haystaan mogta. Intelligence baa jira ay heleen oo ah ambulance baa isqarxinaysa. Anigana meydkii ambulance baan kusoo qaada, laakiin anigu waxaan isku hadlaynayaa ninka dekadda jooga sarkaalka ahi walkie talkie buu kula hadlayaa nin kale airportka. So I assume it, yani waxaan u qaatay askar weeye amar kala qaadanaysa in loo sheegay. Waan maqlaya markuu sheegayay, wuxuu iskugu dareeyay afkooda iyo Sawaaxili iyo Ingiriis iyo ambalaasta. Waxaas xildhibaan baa la socda xataa wuu yidhi. Waraaqa uu qorana waa isoo qaad, waa isoo waxay waraaqa saas oo kale. Waraaqaha qaarkoodna yihiin baasaboorkii ninka marxuumkaa dhintay. Waraaqa badan baan wadaa ilaa meesha marka ay dhigayaan meesha meydadka waraaqa ay u baahan yihiin. Wixii baan wadaa oo ninkii dhintay alaabtiisii iyo warqadu iisoo qoray ninkan sarkaalka, sarkaal weyn waa. Airportka markaa soo istaagnay iridkiisa baa wiilashii irbaarkaray, anaa u tagaaya. Qofkii arkay baa arkay airportka hortiisa waxaa jira dabakaayo yar yar oo shahaya lagu cabo oo askaraha iyo dadka tagsida oo meelaha ka qaraabtiya shaah ka cabcabaan. Meeshaasaan ku baarkaray. Markaan ka soo dhaqaaqay wiilashii, xabad baa bilaabatay. Ninka xabadaynaya uma jeedo. Airportka korkiisa nin baa saaran, waa Ugandais ya askari ambulance xabadaynaya. Askari Soomaali ah oo isagu kor buu jooga, hoos jooga baa wuxuu leeyahay, "War midkaan ma dhegalaaya caqliga?" Soomaalidu dadka dhaadheer waxay u haystaan inuu caqli badnayn, moogta. Anuu saas loo xala dhan aan seexan. Wuxuu sir kalma, "Waryaa ma dhegalaada? War ma dhegalaaya? War maxaan muxuu yahay caaq ah?" Wallahi intaas ku raaciyay nin ii galaya weeye. Ya wuxuu dareemay in ambalaasta aan ka imid la xabadaynaya, anigana ay suurowdo inuu igu waxeeyo. Markaasaan fariistay. Markaan hubsaday gadaal baan fiirshay, mise dadkii dhan waa cararahaya oo dadkaygu ku jiro ya. Ambalaastii xabadaynaya meyd ku jiray.
Marka ayaga waxay u tahay ambulance isqarxinaysa.
Ambalaas isqarxinaya oo haystaan. Baabuur kaloo ka dambeeyey oo markaas anigu aan saaraana ya oo wiil abtiga dhala u wadayna, nin bay ku dhaawacmeen. Marka kiina baabuurkii aan aqaanayna wuu noq uu cararay ilaa wiilka dhaawaca uu qaadaya. Ugandais baan u tegey, waa idiin soo gaabinaya. Meesha uu taagan yahay hoosteeda bay igula hadleen. Odayga askariga ahaa waan raadin jiray, waan waayey. Nin Soomaaliya xalaal ah, saddex nin ayagoo ah baan waa karkarayaa. Waxaan ku yidhi, "Warqadahanaan wataa, meyd baa ii saaran, waa laydinla soo hadlay, walkie-talkiega laydinkula soo hadlay, wiilal baa iga disheen." Wiilashay marka inkirayaan, wiilashay dhaawaceen. Waca buu yidhi, ha soo noqdeen, haddii kale waa namasabidaysaa xildhibaan, waa namasabidaysaa xildhibaanadiinu, dadkiina u hadashaan waa namasabidaan. Saas u karkaraya. Afar nin, saddex nin baa dhexda ku jira, meesha kore u saaran yahay gudaheeda soo xagga iga xigaan. Askariga baa isoo hormaray Soomaaliga ah, wuxuu leeyahay, "Waryaa ka dhex baxa nimanka, waryaa ka dhex baxa meesha godkooda ha u gelin, waryaa ka dhex baxa." Wuu gudbaaya, wuu gudbaaya. Martaba waxaa isleeyahay, muxuu yidhi? Markaasuu yidhi, "Waryaa ka soo wareeg." Marka gacanta igalama hadlaayo, afku igala hadlaya. "Ka soo baxa waryaa meesha." Wuxuu arkay nimankan baqatinka iyo ku jira inay ay rabaanba inay yidhaahdaan. Waxay oran kareen bastooladu lagu qabsado, way dili kareen mogta. Marka waana karkaraya. Kuwii baan wacay. Ugandais waa ka soo dhex baxay. Marka ilaa odaygii baa ii sheegay ya ka soo dhex baxay, waan arkay inuu saxsan yahay. Banaankaa soo istaagay meel dadkoo dhan iga arki karo. Kuwii aan wacay, waxaan ku yidhi, "Soo celiya dhaawaca ya nimanka Ugandais hadhow waa inkirayaan."
Nimankii xabadeeyo meydka xabadeynaya wax soo ceshan mayna yidhahdeen. Soomaali waa taqaana, nag waa iga diideen. Uganda iskale maxay yidhahdeen? Dee been baa sheegaysa.
Hana waa kuwaana samey.
Waa soo gaabinaya. Waxay la hadleen jidka Madiine aada airportka agtiisa, kaasaa dhinaca Xalana laga galaa. Marka gudaha iimay ogolaan inaan dhex maro, banaankaas yidhaha mar. Sidii oo kale waxay la hadleen nin walkie-talkie. Bal maan iraahdo walkie-talkiega iyo ninka isla hadlaya tii horeba waa idinkii ugu xabadeeyey, isma ogidine ya askarna ma ahidine, ma iraahdo, ma orane. Waxaan idhi haye, wiil darawalkii baabuurkooda waa cararay.
Mid kala hesho.
Wiil yaroo nimanka markabka leh walaalkooda geed diraca ah waxaan helay. War ma wadi kartaa? Waa wadi karaa wiil. Aniga asagii baa wadnay. Markaan soconnay xoogaa, wiridkii kale xale laga galaayey baa xabad nal ku salaama.
Haddana mar labaad.
Waxaa kuugu daran, ma maqli kartid waxay ku leeyihiin istaag. Waa istaag, maanta o dhan baan taagnaanayna. Marka uu dhaqaaqay se waa rideen, waa dareenna marka inayna leeyihiin soo nuuxsanina. Xoogaa baan joognay, waxaan isleeyahay nimankaan meeshii idinku dilayaane Andago waa duur, yani waa saaqmay.
Sameey.
Maydkiibaa ambalaas baan saaran hadda mogta, awal baabuur kalaan saaran, mayd qorax yaalay ya nin carabo markaasuu gaduutay, dhiiggiisii wixiisii waa ku saaqaya mogta, Allah u naxariiste. Markaasaan ka degtay. Marka xaashii baan haystaa mogta, xaashii baan taagayaa. Markaas waa dareemay sheekadii oo kale inuu nagu soo socoto, kuwaan waxba loo sheegin, aysan weli wax ogeyn. Isla markiina dee waa ku degdegnay, waxaa laga yaaba xoogaa inaan islaan sugno inay gaari lahayd. Waa dhaqaaqay, way hadleen, waa maqli waayey. Waa ku dhaqaaqay, xabad bay rideen, istaag oo kale, waa ka istaagay. Qaylaan maqlay, ma maqli karo. Waa ku durkay, imay xabadaynin, waa ku durkay. Markii dambe haddana xabad bilaabeen, waa istaag, waa maqlay. Marka gacmaha kor taag, so hal gacan baa awal taagaya, labada waa taag. Soo soco baan maqlay, baan is iri waad maqashay. Nimanku ogow waa Ugandese, accent bay leeyihiin, af Ingiriiska ku leeyihiin accent weyn. Waana kala fognahay.
Soo soco, waa soco.
Soo soco, wax u dhowaan, go ahead, come on, waxbaan maqlay ya stop mar waa maqlay, waa ka istaagay. Waxbay hubsanayaan, midha kor miyaa layga fiirinaya, dad kale ma kor iga fiirinaya. Waa ku soo socday, wiil Soomaaliya hadalkiis maqlay. Marka soo soco, laamiga dhinacaas ka mar, dhinaciiba uu yiri ka mar, baan ka maray. Gacmahaadu kor, waa daalaysaa mogta yani.
Baabuurka marka waa ka degtay marka.
Baabuurkii baa ka degay, baabuurkii iyo wiilkii meeshay joogaan, laakiin xabadihii way joojiyeen. Hal mar bay aniga intaan aan soo socday xabad, hal mar oo xabad kor ah bay rideen.
Marka intaan soo soco, gacmaha kortaa, keligaa waay?
Keligay waaye, ha.
Waa lugeynaysaa.
Ha, meel dhex markaan marayo, wiilka Soomaaliga uu yiri laamiga awal gees gees baan midhaa ka marayay, dhexda laamiga isku soo aadi. Markuu yiri sida baabuur aan ahay oo kale, midhaa gees baan marayay, anuu isma ogi ya laamiga dhexdiisa, laamiga dhexdiisaan maqla, laamiga dhexdiisaan bayra. Soo soco adoo gacmadu taagayn. Si fiican baan markaas u maqlay wiilka Soomaaliga ayuu roonaa, ha dhigin gacmuhu yiri.
Waa xildhibaan ka mid
Ha, xildhibaan ka sheegaysa.
Dowladda federaalka.
Waraaqihii aan wadaa, ha.
Wadankiisa jooga.
Saasaan ahay, Saasaan ahay.
Jooga. Waa garta.
Ya ma gaabin kara gacmaha, saas ii gargariirayaan. Weligay ma ogeyn tabarta ibni aadamku intay tahay, ilaa 200 oo tallaabo.
Waa saa ahayd.
Ma qofku gacanta kor uma hayn karo, waxyaab leh. Baqatin la mid ah waa jira. Yaa soo gaabinaya u tagna saa u waday. Markaas waxay dhaheen mar dambe adoo soo socda baa taleefonkana soo gaaray, lagu yiri waa raal naga ahada. Meydka saas noogu xareeyeen, maalmay noo hayeen, dhib badan registrationkiisa, wixiisa, rogrogidiisa. Weligay meydkii igu horreeyey ogow, Boston baan ka tegey, nin cusub baan, xildhibaan cusub baan. Dad baa waxay igula kaftameen, dadkii kale waa carareen, waa cusbeed, maxaa u carareen? Meel aan u carar xataa ma aqaan ya. Marka Ilaahay waa nagu wuxuu Ilaahay nagu guuleeyey inaan reerkii meydkaas lahaa maalma ka bacdi aan dayurad saaro, isagoo qurxoon, maro qurxoon la sameeyey, Soomaalida barafuuna ku shubeen, caraf ka soo urayso, inaan qaadno dayuradda saaray, waxay ii ahayd guul. Laakiin labadaas maalmood baa aniga iigu dhib badnaa oo weligay iloobeynin.
Baa kugu muruga
Markaan wax qorana waa qoraya labadaas maalmoodba.
Aad iyo aad, xildhibaane.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay waqtigaaga iyo chance-ka aana siisay. Waxaan rajeynayaa insha Allah Soomaaliya way ku baahan tahay mar kalena insha Allah inaad haddii ay kugu jirto inaad mar dambe aad soo sharaxdid oo aad ka mid noqotid xukuumadaha soo socda ama mid hadda jirta ama hami siyaasadeed baad leedahay in ummaddu ay wax badan kaa faa'iidi doontana waa is leeyahay. Bal su-aashaas aan kugu weydiiye, kugu jirtaa hami kale oo inaad ku laabato wadankii aad ka shaqaysid oo mataqaanaa aad mar un?
Waxaan jecelahan kuu sheegayaa, waxaan jeclahay intaan noolahay, anoo caruura baan Gaalkacyo inta baabuur ka soo raaco baan jeclayn jidka, xataa tuulooyinka baan xasuustaa fiicnaayoo la jeclaa, Matabaan, Goraare, Buurane, meelihii hilibka iyo caanaha laga cuni jiray, inaan jidkaas maro oo nabad ah baan jeclahay. Dowlad Soomaaliyeed ka dhalato. Dowlad Soomaaliyeed waa dhalatay, dowlad Soomaaliyeed oo saxa oo ka adkaata. Waxaan in Abiye Axmed uusa hameen walba cagajuglayntiisa anoo Boston jooga inaana ka seexan waayin baan Ilaahay ka baryaaya. Ha ayaan dowlad noqono. Waxaan qabsanayaa dekadaha Soomaaliya. Waa in dekad la isiiyo. Dadka tirada badan lehi oo intaas tira la eg ma noolaan karaan dekad la'aan. Laakiin intaasaan ku darsadee, waxaan jecelahay inaan arko Soomaaliya oo loo cagajuglayn karinin oo dowladaha deriska u cagajuglayn karin, Imaaraadkoo kale aysan waxay rabta ka samaysan karin Soomaaliya, Qatar oo shala dhalatay inta aragta la eg aan laga sugahayn, aysan manipulate garayn karinin qofka noo noqonaya madaxweyne da ina iyagu aysan samayn karin, noo samayn karin qofka aan madaxweyne ka dhiganayno. Dowlad intaas yar, yaraanteedu intaas la eg tahay ya, oo aan ka khayraad badan nahay, ka dad badan nahay, ka cimri dheer nahay, special labada dowlad aan sheegay oo Carabta ah oo Muslim ah oo walaalaheen oo aan jeclayn, Imaaraadka iyo Qatar, waxay Soomaaliya ku hayaan iyo dowladaha deriska.
Marka waa is leedahay mar inaad kusoo laabatid Soomaaliya siyaasadeeda oo aad meel weyn ka gaartid weliba?
Hadda waa yeeli lahaa haddii raadiyo la ii furo, ana wax kala qaban, aan dadka ka wacyigeliyo dhibaatada Etoobiya ay Soomaaliya ku hayso iyo dad iyagoo siyaasad ahaan ula jeeda Soomaalida kala fogeynaya, aan u jeedin Abiye iyo kibirkiisa iyo cagajuglayntiisa. Waa jeclaan lahaa raadiye caruuraha la leeyahay la baray kelimadaha ah inta af Soomaaliga ku hadasha, inta af Soomaaliga ku hadasha ma ahan hadal saxa. Intayda af Soomaaliga ku hadasha waxaan walaalo Soomaali ah. Dhalinyarada idinkoo kale da'diina kelimadaas waa maqasheen, inta Soomaaliga ku hadashaha. Warkaas waxaa laga bartay Ingiriiska iyo Faransiiska Afrika ugu badnaan jiray wixii gumaystay. Inta Faransiiska ku hadasha waxaa la yidhaha francophone, kuwaana waxaa la oran jiray anglophone. So waxaa la rabaa sidaasoo kale in nala ka dhigo inaanan walaal ahayn. Waxaana samaysay Ethiopia samaysay. DDS-ka raadiyahooda iyo TV-yadoodaana faafin jiray. Maxaa la yihahdaa, waxaa kaloo aan carabka Soomaalida ka goyn lahaa dhalinyarada: walaalaheena Ethiopia, walaalamaheena Ethiopia, cadowgeena soo jireenkaa wey. Waxaan kuu sheegayaa deris aan isku khasbannahay. Nuclear haddaa ii dhiibtid kuma rideen, laakiin waa iska dhicin lahaa Ethiopia haddaa xoog leh. Waana joogay iyadoo laga adkaaday area iyadoo laleeyahay baan xasuustaa, oo aan galaaska form two ahay, oo askartan hormartaa annagoo boarding high schoola xabadaha ridayaan, annaguna aan qaylin jiraan soo gaaray xoog iyo dowladnimo.
Xildhibaan, aad baa umahadsan tahay waqtiga iyo chance-ka aana siisan oo kaaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad.
Adiguna waa mahadsan tahay, adiga iyo bahda Meeraysane. Okay, aad baa umahadsantihin.
Mahadsantihin.